Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii Hal Adeyg. Barnaamijkan Hal Adeyg oo aan ku soo qaadano had iyo jeer mucaarid iyo muxaafid. Toddobaadkan iyo barnaamijkeena waxaa noogu bartaya hanti dhowrka guud, waxa weeyaan Muuse Yuusuf Cismaan. Ee hagaag guddoomiye, waxaanu jecel lahay bal inaad nooga waranto amba xog kooban aada naga siiso muddadii aada joogtay xilkan ee aada la wareegtay, bal hadda waxyaabaha kuu qabsoomay si guud ahaana inaad bal si ballaaro nooga waranto arrinka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faysal Farfadhle, Cabdilaahi Wayib iyo asxaabta TV-ga qaran ka socota halkan maanta noogu timi, waxaan idinku soo dhaweynayaa xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Marka hore soo dhawaada. Mar labaadka, su-aashaadi weydiisay, xafiiska hantidhowrka qaranku waa xafiis dastuuri ah oo ka mid ah afarta hay-adood ee dastuuriga: hantidhowrka guud, hay-adda shaqaalaha, bankiga dhexe iyo xiraalinta. Madaxweynuhu wuxuu ii magacaabay xafiiska kala barkii Juun, waxaan la wareegay 21-kii Juun. Waxyaabihii ugu horreysay ee aan qabtay waxaa ka mid ahaa dhammaystirkii xisaab xidhkii sanadkii 2024, oo sharci ahaan xeerku u dhigayo in aanu golaha geyno 30-ka Juun. Marka waad arki kartaa muddo 8 casho ah, wax ka yar 8 casho meelaha ayaanu haysanay inaanu ku gudbino xisaab xidhka. Xisaab xidhkaasu waa xisaab xidhka ka yimaada. Sharcigu wuxuu dhigayaa in xisaabiyaha guud uu soo gudbiyo xisaab xidhka 30-ka Abril, 30-ka Juunna waa inuu hanti dhowrka gudbiyaa oo golaha geeyaa. Golahuna waa inay keenaan goloweynaha guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ayaanu u geynaa anagu, haddii Ilaahay ka dhigo, warbixinta hanti dhowrka ee ku saabsan xisaab xidhka sanadka. Golahu markaas isaga ayaa ka fadhiista wixii su-aalo iyo haddii Ilaahay ka dhigo dabagal lagu sameynayana iyaga ayaa markaa falanqeeya. Shaqadaas waxay ahayd shaqadii ugu horreysay ee aan la kulmay markii aan imi. Ilaahayna nagu guuleeyey inaanu intaan habeen iyo maalinba shaqeyno aanu hawshaa waktigeedii gudbino. Waxaa kaloo iyaduna habsan ahayd oo aan la gudbin sanadkii 23-kii oo isagana la gudbin. Isagana waxay suurto gashay isku mar 3 casho gudahood inaanu iyagana aanu golaha geyno. Golahana markaa waan tegey, labada xisaab xidhba waan ka warbixiyey wixii ku jiray. Kolleybana guddigii qaabilsanayd ayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, wixii falanqeyn iyo faallo ah ee ay ka soo saarto iyada ayaa runtii kasoo jawaabcelin doonta. Xafiiskan mandatekiisu waa baadhis. Marka anigu qorshihii aan la imi wuxuu ahaa halkii baadhista loogu talagalay in la baadho hay-adaha dowladda oo aada runtii u fara badan, way yaraayeen hay-adaha la baari jiray, aada bay u yaraayeen. Marka qorshahan la imi aniga wuxuu ahaa inaan inta ugu badan ee la gaari karo aanu baaritaanka, haddii Ilaahay ka dhigo, aan sameeyo. Dowladdu waxay u qeybsantaa dhowr qeybood: waa dowladda dhexe, dowladaha hoose, ciidamada kala duwan, hay-adaha madaxa bannaan iyo kuwa dakhliga sameeya. Intaa waxa dheer ilihii dakhliga ee gaarka ahaa ayaa iyaguna intaa dheer oo ka mida dee wasaaradda maaliyadda, laakiin u baahan fiiro gaara u baahan.
Maxaa ka mid ah hay-adahaas?
De waxaa ka mid ah cashuuraha beriga, waxaa ka mid ah kastamada oo ah halka dakhliguba uu inaga soo galo oo halkaynu dakhligaba ka sameyno. Sidaa awgeed muhiimadeeda waad qiyaasi kartaa awoodday u baahan tahay in la saaro ilaalinta dakhligu. Waana mid runtii anigii madaxweynuhu aanu ka wada soconno in insha Allahu sidii lagu kobcin lahaa dhaqaalaha aanu xoogga saarno ilaalinta dakhliga.
Qaybtaa waxaa aniga iila socotay baaritaanka qayb kale oo ah kobcinta xafiiska iyo shaqaalaha ka howlgala xafiiska, tayeyntooda.
Tayeyntooda.
Markaan ka hadlayo xafiiska iyo tayeyntiisa, xafiisku wuxuu leeyahay shuruuc iyo hagayaal ayuu leeyahay lagu shaqeeyo. Waxaa ii suurto gashay in aan baaritaan ku sameeyo wixii hagayaal iyo haddii Ilaahay ka dhigo waxa la yidhahdo guidelineska ee la raaco, ee bolisiyada la raaco ee lagu shaqeynayo, Manualskii in aan dib u eego.
Manualska.
Waxaa ii soo baxday manualsku inay runtii yar yihiin. Waxa aan markaas sameeyey baaritaan baan sameeyey qaabkeenna xafiis ahaan, sidaynu u egnahay marka laynoo eego regionka aynu ka midka nahay. Dhowaan waxaan ka soo noqday, waxaan tegey Ghana, waxaan la kulmay Speaker of the House, baarlamaanka ee Ghana, annaga iyo guddi kale oo koox ka socota baarlamaanka Somaliland. Waxaan la kulmay xafiiska dhiga xafiiskan ee hanti dhowrka guud ayaan la kulmay. Waxaan soo eegay siday u shaqeeyaan. Waxaan research ku sameeyey xafiiska Nigeria, xafiiska Uganda, Rwanda, Tanzania, South Africa iyo Kenya.
Oo intaba meesha isugu timaadeen?
Iskumaanaan iman, laakiin mid walba, xafiis walba daraasad baan ku sameeyey.
Manualkooda.
Manualadooda waxooda. Dhowaan waxaan ka soo noqday wiigii hore Nairobi. Waxaan la kulmay Kenyan School of Government. Waxaan la kulmay xubno ka mid ah hanti dhowrka guud ee Kenya. Waxaan daraasaad ku sameynay bal qaab dhismeedyada regionsku sida ay, haddii Ilaahay ka dhigo, aynu u kala duwannahay oo kale. Waxaa ii soo baxday inaynu runtii level ahaan aynaan la sinayn xafiisyada Africa marka la eegayana. Intaa aan magacaabay waa inta ugu sarreysa weeyaan, xafiis ahaan inta ugu sarreysa weeye. Waxaan markaa isku dayay inaan kobcin xafiiska bilaabo. Waxa aan markaa develop gareeyey manuals runtii fara badan oo inaga dhinaa ayaan runtii develop gareeyey oo ah waa hagayaashii, hagayaasha caalamka ay isticmaalaan oo ah cyber security auditing guidance, oo hage ah dhinaca, maadaama horu loo socday oo iminka IT la isticmaalayo, fraudku ma aha kii musuq maasuqu ma aha kii lacagoo keliya, siyaabo fara badan oo kala gali karaa.
Waa hagayaashii soo baxay Garanaya.
Kan waxa weeyaan fraud audit manualkii weeye isaguna. Waxa weeyaan forensic audit manualskii, information system audit guidelineski weeye, IT audit manual kan mabaynaan lahayn manualskan badankooda. Baadhista waxaa ka mid ah in systemka la isticmaalayo isaga laftiisa la baadho, ma aha hay'adda.
Waa systemka.
Systemka la isticmaalayo laftiisa in la baari karo, oo systemka maxaa ka qaldan, systemku sidee buu loopholes u leeyahay, goldaloolo u leeyahay, khalad lagu samayn karo ama khalad ka dhici karo amaba khalad dibadda kaga yimi uu ka dhici karo weeyaan. Kan waa human resource management frameworkii, handbookii, oo ah ka ay isticmaasho Supreme Audit International, oo ah mid international ah. Waxaan develop gareeyey structure cusub oo uu xafiisku leeyahay, oo insha Allahu dhowaana aan soo bandhigi doono haddii Ilaahay ka dhigo, oo qaab dhismeedkii hore ee xafiiska aan wax ka bedelay. Kan waxa weeyaan national financial manual audit. Kan waa kii aanu iminka 3 casho ka hor workshopkiisa Burco kusoo qabanay. 500 oo page buu ahaa manualkan. Dib aanu u lafaguray, waxaanu ka soo saarnay manual kooban oo qofka aan baadhis hore samayni intuu qaato oo uu la tago hay'adda Hagaya barbilow ilaa bardhamaan shaqadii uu qabanayay u fudaydinaya oo hagaya.
Hagaysa. Marka waa diyaarintii dokumentiyadii.
Marka laba dhinac weeyaan shaqadii, iyo midna waxa weeyaan in shaqaalihii la tayeysiiyo, tababaraa soconaya. Mar dhowto, mar dhowey waxaynu eegi doonaa macallimiinta qaar ka mid a oo galaasyadii ku jira baynu insha Allahu booqan doonaa. Dhinaca baadhista ee auditka Waxaanu sameynay kalaasyo joogto ah
Gudoomiye, kaamaan qaadinay, adoo wadan doona. Waxaan kuu sheegayaa, maadaama waxaasoo malin walay iyo howlo kaleba ay jiraan, waxyaabaha ugu badan ee xafiiskiinani matalan looga baahaya waxaa kamid ah tayeynta shaqaalaha. Shaqaalihii inay maanta systemka dhammaan aad sheegtay ma wada isticmaali karaan?
Wataan kuu soo wada ee shaqaalaha iminka waxaanu u sameynay inaanu ku tababaro inta horta muhiimka waa baaristii, waa auditkii. Kalaasyadaas way socdaan. Laba kalaas baa soo xidhmay, January bay dib u bilaabmayaan. Kalaasyada waxaa wadaa David la yidhaahdo oo Kenyana oo xafiiskan la taliya ka ah ayaa haddii Ilaahay ka dhigo wada. Waxaa socdaa accountingkii iyo governmental accountingkii, xisaab xidhada dowladeed oo ka duwan dee kii financialkii caadiga ahaa ka duwan. Maxamuud Daahiro guudka joogaba isna wada. Waxaa sidaa Audit waa tababaro koorsi ah.
Manuals.
Koorsi kale waxaa wadaa oo ah audit taxation, sida loo baadho taxka, waayo taxku sharci ma yahay mise maaha, cashuuraha la qabanayaa sharci ma yihiin mise maaha, sidii sax ahayd se ma loo qabtay. Tababarkaa waxaa wada Maxamed Cabdi Bede oo xisaabiyihii hore ee qaranka ahaan jiray, oo isaguna imika galaaskiisii uu guud ka soconayo. Shaqaalaha iyo tayeyntiisa iyo xuquuqda Siciid Sheekeeya isaguna wada, oo isaguna kalaaskaasuna isaguna waa socdaa. Marka tayeynta shaqaaluhu, shaqada noocaas xafiiska waxaa ka howlgala 200 oo qof dad ku dhow, 191 qof baan anigu kula wareegay. Waxaa shaqada baadhista diyaar u ah inay galaan 145 ilaa iyo 150 howlwadeen ayaa diyaar u ah shaqada inay galaan oo tababaradan ku jira. Markaa dadka la tayeynayaa waa dadka shaqada loogu talagalay inay qabtaan ayaa iyagana lasoo kobcinaya oo aqoontooda kor loo soo qaadaya. Waxaan ka madhnayn meesha aqoontii computer oo shaqaalaha qaar baa shaqadii garanaya laakiin aan computer ku qaban karaynin Oo IT uu ka dhiman yahay.
oo IT.
Taasna iyadana waxaan usoo wadnaa inaanu kobcintii IT da haddii Ilaahay ka dhigo aanu qabano. Dhismaa noo soo socdo halkan, insha Allah hadhowta aynu eegi doono. Dhismahaasi wuxuu noo soo kordhin doonaa capacity iyo space buu noo soo kordhin doonaa la fadhiisan doono. Shaqaalaha iyaga imika aanu haysana kuma filla, xafiisyada aanu haysanaa kuma filla, computersku kuma filla. Waxaa jira waaxiyo dee 30 qofa laakiin laba computer haysta amaba 10 computer, 10 kursi wax ka yar haysta baa jira. Marka capacity-ga shaqaalaha iyo spaceka aanu haysanaa way runtii kala badan yihiin. Waxaa ii qorshaysan in aan regionska waaweyn xafiis maamul dejin ku sameeyo, aan xafiisyo ka furi doono insha Allahu, sida gobolka Togdheer magaalada Burco oo kale, Berbera xafiis inaanu ka furro, inaanu Wajaale xafiis ka furro oo inay dakhliga halkii magaalada meel ugu muhiimsanaa, Boorama inaanu xafiisyo ka furro ayaa noo qorshaysan. Kobcinta iyo tayeynta xafiiska ayay ka mid tahay kor soo qaadisteeda waxyaabahaas.
Waa hagaag. Baaritaanada la sameeyaa waa baaritaano masalan hordhaca iyo baaritaano gebagabaa had iyo jeer. Marka ilaa hadda wax baaritaano ah ma samayseen, mise inkastoo dee wixii soo baxa ay idinku sanadle ku soo saartaan iyo meelo kale loo gudbisaan, laakiin dad badan imika waxay isweydiinayaan auditka berigii hore. Marka ereyga audit la maqlo, dadku qof hadduu financial amba yahay amba waxa weeyaan aada iyo aad ayaa had iyo jeer. Marka bal hadda weli ma jiraan?
Auditku iyo baaristu waa laba. Mid waxa weeyaan special audit, midna waxa weeyaan auditkii sanadlaha. Xafiiskan mandatekiisu wuxuu xaq u leeyahay meel kasta Meel kasta oo uu u arko inay muhiim tahay in baaris lagu sameeyo, inaanu baaris ku samayno oo aanu galno anagoon la sugaynin sanad.
Waa maalin hawshan maalinle.
Midna waa ta periodic ah, sanadlaha ah, ee loogu talagalay sanadka 12-ka bilood markay dhamaadaan in xisaab xidhkii la helo, dabadeedna xisaab xidhkii la verify gareeyo, la audit gareeyo. Labadaba waanu samaynaa. Maadaama anigu aan sanad gudihii imi, Baaritaano aada u fara badan baanu intii aan joogay samaynay. Madbacadda qarankaanu ku samaynay, dhakhtarka weynaha Hargeysaanu ku samaynay, Civil Service Institute-kaanu ku samaynay, hay-ado badan baanu ku samaynay, degmooyinka ayaanu ku samaynay, kastamada ayaanu ku samaynay, wasaaradaha qaar baanu ku samaynay. Xogo badan baa noo soo baxay oo dee howlgalladooda leh baa noo soo baxay. Waanaanu dee wadaynaa. Iminkadan aynu hadlaynana ilaa sideed goobood ayaa lagu maqan yahay oo lagu jiraa oo u badan dowladaha hoose ee yaryar u badan, Salaxley, Balligubadle, Samo Wanaag, Daad Madheedh iyo qaar kaloo badan oo imika aanan magacoodiiba xasuusanaynba ayaa lagu maqan yahay.
ay ku jiraan marka
Ilaa sideed meelahaas waa lagu jiraa baaristoodii.
Waayahay, marka hantida qaranka ayaa ilaalisaan. Marka ay idiin soo baxaan wax weli kumaydu dhawaaqin wax natiijo oo soo baxay, mise oo meelo gaaraa u gudbisaan?
May, sida caadiga natiijooyinku way soo baxeen. Riboortku markuu soo baxana, horta riboortku marka ugu horeysa uu soo baxo, cidda lala wadaagaya waa madaxweynaha ee miiskeeda la geynaya ee warbixintan noo igmaday, aniga ii igmaday inaan haddii Ilahay kadhib kasoo warbixiyo. Riboortka guud iyo warbixinta guudna waxay tegeysaa golaha wakiilada ayay tegeysaa, iyada oo sanadla ah iyo kuwii aan sanadla ahayn oo ku lifaaqan waxay tegayaan golaha wakiilada. Waxaanaan u geynaa anagu marka hore u dhiibnaa guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ayaan u dhiibnaa anagu marka hore u gudbinaa. Riboodada iminka soo baxay ee soo dhammaystirmay madaxweynuhu wuu hayaa oo xogteedii dee wuu helay. Marka dee xogta lama publish gareeyo oo cid gaare oo kale oo ay khusaysaa ma jirto. Hawshan mandatekeeda cid baa dee aniga ii dhiibtay, dee ciddii ii dhiibtay unbuu riboortku uu u tegaya.
Markaa markuu riboortku halkaa uu tago, waa hagaag, guddoomiye, dad badan oo iminka matala ina dhegaysanaya waxa ay sameeyaan in ay filayaan, matalan waxaa jirtay auditkii kaa horreeyay laba jeer baa arrin laga sheegay dad xisaabi xil male ayaa la odhan jiray waagii hore, xisaabi xil male heesaa loo qaadi jiray oo la odhan jiray matalan dadka hantida qaranka ku tagrifala qaxwihii maad mahadi qaadkii. Marka waxa weeyaan auditku wuxuu ahaa hay-ad bayr laga leeyahay qof kastoo hanti dowladeed haya uu had iyo jeer uu bayr ka lahaa. Marka waxaana ka mid ahaa waxyaabihii matalan dowladdani ay ku ballan qaaday sidii musuq maasuqa looga yareeyo dhammaan hay-adaha iyo kuwa dawliga, kuwa inta aad ii sheegtay. Markaa ma is leedihiin dad badan bay wax ku soo baxayaan adigoo halka ka sheegi kari sirta?
Dee wayba ku soo baxeen, waabay ku soo baxeen. Dad la xidhiidhna way jiraan, maxkamadana ku jira oo maxkamaddii kuma jiraaba way jiraan. Annaga nooma taallo xukunku, annaga soo madhigista ayaa noo taalla. Xeer ilaalintaa noo gudbinaa. Kiisas aan xeer ilaalinta u gudbinina intii iminka anigu aan joogay way jiraan. Kiisas garsoorka uu gacanta ku hayo oo xukunkoodii uu gacanta ku hayana way jiraan. Kaasu wuxuu dibadda usoo bixi karaa un markay garsoor ay dibadda usoo ay dibadda usoo saarto.
Markay maxkamaddu hay-aduu qaabishaa
Shaqadeedanaga wax weeyaan inaanu caddayno, xeer ilaalinta u gudbino, garsoorku uu ka howlgalo, aanu markaa markhaati ka noqono maxkamadda, markhaati ka noqono. Anuu markaa markhaati baanu ka nahay wixii aanu kusoo eedaynay, markhaati baanu ka nahay. Garsoorkay u taallaa markaa xukunku haddii iyo shaacintooda.
iyo shaacintoodu.
Marka dambe de xukunku soo baxo, dee cid kastaaba de halkaa way ka ogaanaysaa oo de halkaa waa laga shaacin doonaa. Laakiin dee shaacini ma jirto xukun aan dhicin, shaacini ma jirto. Sideedabana markii hore nidaamkii hore waxaa la odhan jiray Supreme Audit, oo wuxuu ahaa mid qaabkii Talyaaniga ee isagu xukunka iyo eedaynta labadaba isu lahaa buu ahaa. Inagu kaa waynu ka duwannahay, waxaanu qaadanay mid la yidhahdo Westminster model oo qaab ka uu isticmaalo Ingiriiska iyo Commonwealth Oo weeyaan kanu inagu imika qaadanay aan ku shaqaynaa weeye. Waxa weeyaan soo eedayn, dabadeedna hay'adda kale ay khusayso ee garsoorka u gudbin, oo ay labadu kala madax banaanaadaan. Waanaan soo eedaynaya, waanaan xukumaya. Macquul bay uma eka macquul. Waxa weeyaan waan soo eedaynayaa, garsoorka ayaa xukumaya. Markaa qeybtaa garsoorkaa leh way saasay u kala baxsan tahay. Eedeynuhuna dee way jiraanoo waanay socon doonaan, dad badanoo wax lagu heli doonaana dee way jiraan, oo dee howlo badan baanu gacanta ku haynaa.
Marka imika xaggii Xaggii hoosaa ka soo bilowdeen ilaa xagga sarena way socon doontaa, soo macnaheedu maaha?
Ka horse dhici maayo. Dee annaga waxaad ujeedaa baan malaynayaa xagga derajada mas-uuliyiintaad ujeegtaaye.
Mas-uuliyiinta.
Annaga ka u hooseeya.
Wasaaradii baa la geli karaa.
Dee annaga ka u hooseeya iyo ka ugu sarreeya waa isugu kaaya mid.
Marka audit marka la eegayo
Marka dee kiis la eegayo, kiiska ma wasiir baa lagu helay mise qof shaqaalaha baa lagu helay? Dee annaga waa isugu kaaya mid. Kii lagu helayba dee garsoorkunbaa xukumaya. Ya mid waa isku mid oo dee laba ruux oo kastaaba sidii uu kiisku u qabtaa unbuu u qabta.
Waxagaag waxay ka mid yahay, guddoomiye, howlahan wadaan, howlaha had iyo jeer wacyigelin fara badan u baahan, oo matalan auditka oo kale wuxuu ka mid yahay dee xubnaha aada iyo aada u muhiimkaa, weliba gaar ahaan dowladdeena, dowladdan haddii la eego waxyaabahay ballan qaaday in musuq maasuqa ay tirtirto. Marka wacyigelinta qudheeda intay leeg baa ka samayseen?
Wacyigelinaha midina waxa weeyaan ta ay dadka ay khusayso. Inaad ka wareysa mooye, page-kaygana waad ku arki doontaaye, dhammaan wasaaradaha uu wadanku leeyahay, 28-ka wasaaradood, waxaanu u qabanay tababar agaasimaha guud iyo agaasimaha maamulka iyo lacagta.
Maamulkiiyo lacagta aad baa looga soo horjeedaa, guddoomiye. Marka haddaad eegto qolooyinka maamulkiiyo lacagta, Waa meelaha la leeyahay had iyo jeer way waxa ka soo baxa waxyaabaha badan.
waa shaqaale. Kuwaas waa shaqaale. Shaqadana anaku maanaa dhiibin, wasiir baa u dhiibtay. Annaga taasu waxayna khusaysa maa. Annaga shaqaaluhun bay noola mid yihiin, roolkooda baanu kula xisaabtamayna. Annagu umaanaan diran shaqada, wasiir baa u dirtay iyo cid baa u diratay, cid hay'adda maamushaa u diratay. Annaga macno noo samayn mayso waa kuma iima kaashkuto. Annagu si madax bannaan baanu hawsheeda u qabsanayna.
Hay meelaha meel ka mid ahayn.
Tababar Meesha marka wax la baarayo, Document baa la baaraya, dee qof baa gacanta ku haya.
Ha, baaritaanka.
Ninka waashmaankee dibadda taagan dee xisaab la weydiin maayo, kii gacanta ku hayaba dee la weydiinaya. Dee markaa waynu garanayna qofka lala xisaabtamayo.
Aakhirka.
Ka lala xisaabtamayo dee waynu garanaynaayo, waa qofka gacanta shaqada ku haya. Adiga haddii aan shaqada aad gacanta imika adigoo wasaaradda kaba socda warfaafinta, dhaqaale waxba lagaama weydiin karo, warbixin bay wax lagaa weydiin kara. Adiga shaqada waa warbixin. Markaa waa la kala leeyahay shaqada, taa waynu garanayna, laysku khaldami maayo. Ciddii ay khusayso ayaa horta lala xisaabtamaya. Mas-uulka guudse waa mas-uulka guud.
Waa la garanaya.
Ee la garanayo. Waraaqaha iyagu annaga agaasimo uma tagaan waaxeed, waraaqaha iyagu waxay u tagaan wasiir iyo maamul sare iyo guddoomiye ayay anagu xidhiirka iyagu weeyaan. Kaasa annaga wax naga dhexeeyaan, kaan anagu dabagal ku samaynayna anakaa weeyaan. Shaqadana cidda uu gacanta ugu haysaa, anigu shaqaalaha aan diraa dee agaasime waaxeedka maamulka iyo lacagta dee la fadhiisanayaan oo shaqada weydiinayaan, waagaas xisaabta soo. Laakiin result markuu soo baxo, cidda lala wadaagaya waa wasiirka. Marka shaqooyinka waxyaabaha wacyigelinta horta waxa ugu horeeya dowladdii ciddii ay khuseysay in la wacyigeliyo oo la yidhahdo maadaama ay jiraan dad la magacaabay oo aan dowladnimada hore ugu jiri jirin, in loo laqiimo oo la tuso waxa laga rabo. Marka horta tababarkaa waanu qabanay wasaaradaha. Waxaa kale oo imika soo socda hay-adaha madaxa bannaan iyo ciidamada in iyagana tababarkii tababar la-eg loo qabto. Waxa ku xigi doona dowladaha hoose in iyagana tababaradii loo qabto, maamulkii iyo lacagtii iyo agaasimayaashii iyo dadkii madaxda ahaa in loo qabto iyagana tababarkii, si loo wacyigeliyo oo ay u ogaadaan dee waxa lagula xisaabtamayo ee laga rabo. Intaa waxa dheer waa wacyigelinta guud. Ha, way jiraanoo waanu ka samaynay documentaries baanu ka samaynay. Ma hubo inaad filimkaa aragtay iyo in kale. Filim baa ka soo baxay.
Wacyigelintana saasaan usii wadi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Kilibada wacyigelinta ah dadka uga digaysa wixii magaranaysaa musuq maasuqa la xidhiidha iyo inay dadku toosnaadaan oo ay ilaha dakhliga ilaaliyaan. Fariintan gudbinayana waxa weeyaan, musuq maasuqa badanaa qeyb waxaa ka ah bulshada lafteeda. Bulshadu waa inay ogaataa waxa baalmaraya khasnadda inay tahay wax ay bulshadu leedahay, oo wixii wax loogu qaban lahaa ama dowladdu ay wax ku qaban lahayd inay tahay waxa khasnadda dowladda baalmaraya. Saa awgeed waa muhiim inay shacabku wadaniyad yeeshaan oo ay fahmaan inaanay qeyb ka noqonin musuq maasuqa ama aanay fudaydin musuq maasuqa, ee meeshii ay ku arkaan wax isdabamarin ama musuq maasuq ay la soo wadaagaan hay'adaha ay khusayso iyo maamul wanaagga haddii Ilaahay ka dhigo.
Waayahay, ka igu dambeeya waxa weeyaan, idinkiyo hay'addan maamul wanaagga maxaa idinka dhexeeya? Matalan shaqooyinkiina way cad yihiin, laakiin sidee xidhiidh u leedihiin?
Hay'adaha aan wada shaqeyno ta noogu dhow waxa weeyaan hay'adda maamul wanaagga oo ah toosinta, dhinaca toosinta. Waxay sameeyaan kormeeray sameeyaan, wacyigelin bay sameeyaan. Iyagu dhinaca financialka ma dhinaca waxyaabaha kale oo dhan ee maamul toosintii iyo nidaamintii oo dhan ayay haddii Ilaahay ka dhigo ka wacyigeliyaan. Wixii khaladaad financial ee ay arkaanna way noo soo gudbiyaan.
Oo ka daba gashaan.
Oo markaasay noo sheegeen oo yidhahdeen halkaa khaladaad baa ku jire, khaladaadkaa baaritaan ku sameeya. Oo sidaasaan markaa wada shaqeyn wanaagsan oo aada u dhow aanu leenahay. Performance audit waxa la baanu leenahay, oo ah auditku iyo baaritaanku waxa weeyaan waa saddex qeybood. Marna waxa la eegayaa tayada, marna waxa la eegayaa shaqada. De haddaad igu tiraahdo kan baan soo iibiyeyo $4,000 baan kusoo iibiyey, dee caqliga ay odhanaya kan $4,000 dee maaha soo iibisay, rasiidka waad haysaa. Laakiin de caqliga ay odhanaya kan $4,000 dee maahee, $400 baa lagu iibiyey hadduu ugu batee, halkaad ka keentay $4,000? Ya marka performancekiina waa la eegaya, value for moneygiina waa la eegaya, sharcigii in la marayna waa la eegaya, inuu compliance yahayna waa la eegaya, financialkiina waa la eegaya. Markaa saddexda qayboodba waanu ku shaqaynaa ee lacagta oo keliya ma eegno, ee waxyaabihii kalena waanu eegeynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Wahagaag, aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa hanti dhowraha guud ee qaranka Muuse Yuusuf El Cusmaan oo waraysi dheerna siiyey